Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mayrajo. Soo dhawaada dhammaan walaala Mayrajo ku xiran, waa idiin salaamay, maalin wanaagsan. Fiidiyoga maalin idiin soo gaara waa rootiinkeena xaalay. Insha Allah habeenka Axadda rootiinkiisa waaye. Waxaan sameynayaa insha Allah fiideo yar oo ilmaha aan ugu talagalay, caruur haddaad leedahay insha Allah iyo naftaada. Habeenka naftaada waxaad u qabanaysid markaad jadwalkaaga iyo nadaafadaada begtid insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa ukun, saa arkaysaan, lix xabo keliya ugu baahna ukuntaas box ku jirto, iyo waxaa haystaa koob saliid ah, iyo waxaa haystaa koob sokor ah, iyo waxaa haystaa bakin iyo carfisadiisa. Caaganaytia brower waa jikada ujeedin kora idinkaga qabta, nadiif waa ayada dhan, ma wasaqoobeyso. Marka waxaan brower caagan godka yar la dhexgelinaya birta, saliidiyaa ku shubay, sokortiyaa ku shubay, ukuntiyaa ku darayaa hadda insha Allah. Carfisada iyo bakinkeedu ilaa yani way dambeynayaan, iyadii burki ayaa la isku xijinaya insha Allah. Caano ma lagu qasaayo, wax caano in laguma dhaweynayo doolshadan soo qatarizaanin kusoo bixisa, waa arki doontiin insha Allah. Habeenka Axadda ilmaha kale guriga joogaan iyo maalinta Axadda kale waa hal xabaa la iskaga tuuraa, waa iska cuncunayaan maasha Allah. Marka waxaa ku fikiray inaan ila qaybsado maadaama ilmaha ay dhaheen maama doolsho noo sameeya, xaggana malabkeena iyo waxeena weli noo yaalo. Waa ujeedin jikadoo dhan wax ma kaaga halaabayo, ma daadaadanayso. Caagan asturaaya la dhahaa, asturaaye maasha Allah. Waa kaasa. Haddana waxaa ku dareynaa insha Allah. Waa kasaas uu usoo fuuray iyadoon lagu darin carfisadiisa iyo wixiisa. Bakinkii carfisada hal maraa iskula daraa insha Allah. Caadi normal sida doolsho loo sameeyo waaye. Doolshada intay dabka ku jirto waa aragteen khatarizaani kusoo bixi doontaa. Waxaa sii sameynaya khasaalada shidana, waxaa ku guraa alaabta habeenkii oo dhan, waa iska dhaqaysaa, waa iska xiraysaa. Marka alaabtii oo dhan aa soo nadiifiyey. Doolshada intay ku jirta khasaalada rabaa inaa shido, iyadana kala toosis badan yartaa. Marka ilmaha ma arkino wax kasta ku shubo, ku shubo, ku shubo, waalidka inuu gacantiisa ugu dambeeyo waa uu si fiican u kala habeeyo, haddii kale marwaxadaa kaa jabayso. Marka si qurux badanaa loo kala habeynaa, waqtiga qaadataa, laakiinse perfect waa la qabsanaysaa muddo markay kuu taalo maasha Allah. Kadib shay walba meeshiisa ayaa rabaa inaa ku kala toosiyo si aysan hadhow ugu daadanin amba ay marwaxada kaaga jibinin. Qaybta hoosena saxamakii, caagii, baaquliyadii iyo wixii qaandooyin waaye. Marka waxaa jirto laba meel. Dad badanaa waxaa iga soo diiyay Snapchat-ka iyo Instagram-ka khasaaladaas camra iyo taal iyo mid kaloo nooc kalo, laakiin tan nooca haddee tahay laba meelaa lagu shubi karaa. Meeshaas waxaa lagu ridayaa oomada xiran oo kalo ayaa iskaga ridaysaa. Waa taasoo meeshaas laba qaanad waaye. Marka haddii aa haysatid oomadaas waa ku ridaysaa, waa iskaga xiraysaa. Haddii inkeesa aa haysan, ani hadda muubaan, laakiin ninkaan tusinayaa daawada alaabta lagu dhaqo kale aa iskaga shubaysaa. Shaambada baqaasay leedahay, ayadana duleelkaas yaraa lagu shubi karaa. Yacni labada meel, labada isticmaalka kaa haysata aday kugu xiran tahay maasha Allah.
Waa soo istaar khasaaladii, waxaa umaanay doolshadii noo soo bislaatay, si khatarizaani ah noogu soo noqotay, maasha Allah. Kadib waa jarjaraya, waxaa ku darayaa islaaqarum iyo caano macaan oo ay kamid tahay sida shukulaato yaroo rootiga ilmaha ku darsadaan oo iyo caanaha macaanka ah ayaga kaasii jecelyihiin. Markaa u sameynayo doolshada inaan kor ugu dardaro si uu yacni khatarizaan uu noqoto, ilmaha dhanaa jecel insha Allah. Doolshada saanay noqoto, caano laguma darin, wax laguma darin. Haddii doolshada in badan kaa halaabi jirta amba ay ku dhibi jirtay, samee sidaas, caanaha iskaga darin. Caano hadaa ku darto way kaa halaa. Biyo amba caano ma lagu daraayo. Markii aa rabtid doolshada inaad si fiican u baratid, ukunteedu keliya ayaa lagu qasaa. Lix xabo ukuneneed saa arkayseen. Caanihii macaankiyaa soo duleeliyey, waan ku shubayaa. Markaa ku shubana insha Allah si ay jirka ugu gasho. Marka hore waa jarjar, saa arkayseen, jirka inay ka gashaa rabaa, gudaha dheecaanka inuu ka galo. Kabacdi markaasaan ugu soo farfaraariyo, si fiican usoo sisimo, maasha Allah, ay soo noqoto. Waa kaasaa, bunaa la dubaa, cambuulaa la karinaa, doolshaa la sameynaa, wax walbo aan tilaabo qaadaa inaa idinkaga faa'iidaya jeclaa. Reer Mayrajo xoog xoogaa idin jeclahay. Waa kana islaaqrumkana laga wadaa, shukulaatadan waaye. Waxay taalaa dukaamanka caadiga ee qofka yaqaano. Quruxay ka dhigtaa, sharaxaaday u sameysaa. Inta badan aniga ma isticmaalo, laakiin Cabdulaahi aa soo gatay, saas darteed aa ugu daray. Waa kaasaa, saxana soo saaraa, say noqonaysaa arki doontiin insha Allah. Safaa lagu jiraa, saf dheer aa doolshada lagu jiraa. Waxaa rajeynaa adigana maalintaa sameynaysa inaa saf dheer guriga loo soo geli doono. So easy waa, yellow, qurux, jaalo macaan, saa arkaysaan, maasha Allah. Ishaaba ka garanaysaa inay khatarizaana tahay, maasha Allah. Kabacdi adna yaraa u dhadhansiinaa hadeertaan aa arkaysiin, maasha Allah. Saf dheer, saf gadaasheed Allah, saf safan leh waa yaabeysiin. Okay, waa liiga tijaabinaa kuug khatar inaa ahayn kala yaa xariifada jikada waatana khatarizana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah inuu deysto inta haysata, Allah u deysto, baar Allah ugu dhigo. Intaan haysan, yaa rabbi Allah si owlaad baari dayib ah insha Allah. Marka waa soo bagay, okiisa waaye. Waxaa ku xijinayaa jikadoo dhan waa soo nadiifiyey, laakiin waxaa idinkaga faa'iideynayaa Ajax la baashaan ay kalar amba ay nooc aa haysatid, magacaas Ajaxka ka raacaysaa iyo baking soda, bakinka baakada ku jiro. Waxaan sameynayaa godkaas oo alaabta lagu dhaqo. Dhowr maraa rabin inaa idinla qaybsado, waa iska wahsanaya, waa iska waxaysmay anuu bega hoosha arkayay. Ajaxta kow ku shubeysaa. Ajaxta markaa ku shubta, waxaa ku shubeysaa baking sodada ah, waxaa ugu shubeysaa si inaba caadi ahayn. Kadib biyo badana soo karkarinee, waa kana soo uqaaco, majeediin? Biyo badana soo karkarine, kadib si toosa ugu shubay. Fiiri, meeshan way soo buuxsamee, majeediin? Majeediin? Ma arkaysiin? Way soo buuxsantay, bababababa, meesha dhan way furmee, nadiif dhalo oo noqonaa. Tubada jeermiska dhan way ka baxaysaa, alaabtii wixii dhan lagu dhaqayo wasaqda, majeediin? Tubada gudahana waay waxa dhaqmooyo. Wow, khatar, gacan dhan maku taabanaan ku dhahay, jeermiska dhanaa kadib habeenkiiaan la sameeyaa. Musqusha caadiga oo suuliga loo galo saxaradana waa lagu sameeyaa insha Allah. Taasna waa idin tusinaa, mar badan idin dhaa idin tusinaa, laakiin insha Allah waa idin tusinaa waqtiyada soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Saas saan sameeya, broweeya, intaas isu broweeya. I hope inaad ka heli doontaano insha Allah. Waa kaasaa. Haddana waxaan sameynayaa markaan aniga waay routinkeyga, waxaan qasanayaa jirka, waxaa ku massage gareysto waa kofeey caadi ah, kofeeyga caadiga budada oo jarraqda ah amba xaniinta camar ah, waa kofeey. Markaa hoosha hooyada begta suuliga waa ina ayada gashaa maho. Kana waa fasaliin. Fasaliinkan wuxuu anfacaya kofeega marka laysku daro dadka dry skinka ah. Haddaad dry skin tahay waa isticmaali kartaa, jirka qaleel aa laga wadaa. Hadduu jirkaaga qaleel yahay waa isticmaali kartaa. Fasaliin yaraa ku daraa. Ani waa iska badiyay, jirkoo dhan aa u rabaa, laakiin markaa gacnahu kaliya ku masaajeynaysa gacnaha qaleelka yihiino insha Allah iska yaree. Iyo saliid yariis ha arkaysaa, mujeediin, olive oil ah, laano waxaa ku jiro hadda magaciisi faasiliinkiyaa ku jiro. Kadib malab ku dar, ku dar malabka, ma arkaysiin?
Waa kaasaa. Kadib haddana sokoraa lagu daraa, sokor, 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 sokor. Malabkii sokortooda dadka way caddeeyaan, laakiin lama ogo jirkana smooth ay ka dhigaan, shape-kana way kuu qurxinayaan. Waa kaas, sokoraa lagu daray. Marka hooyo tahay, hooshaada gurigii ay badan tahay, run ahaantii jirkaaga wuxuu u baahan yahay massage gaar ah. Waa ogtahay meelahan waxaa waaye muslimiinta aaday ugu yaryihiin, ma helaysid koofeer oo kuu gaar ah amba massage gaar ah tegi karta maanta. Wadamadeeniyo kale horumaraa la gaaro, meel dumarka gooniyay leedahay, laakiin meeshaan nin inaga waa la isku dhex jiraa. Mar gurigaada ku samaysan kartaa. Waxaa ku daray smoothie gel oo Herbalife Nutrition ka samaysan, jeexjeexa caloosha, cagaha jeexjeexa, waxyaabahaasoo dhan uu roon yahay. Aniga gelkaasaa haystaan ku darsanaa. Saa arkaysaan, maasha Allah, cilaan camar isku soo noqday, gelka wuu sii jilciyey. Kadib hadda waxaa idin tusinaya gacanteeda saa ugu isticmaalayo. Bismillah, jirka dhan relax inuu kuu noqdo, ku hurda ku qabanayso, hurdo, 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 maasha Allah. Marka smoothie gelka oo Herbalife ka sameysan, isagana wuxuu u fiican yahay cagaha jeexjeexa, cinjidibaaxa. Cinjidibaaxa waxaa la dadka caloosha jeexjeex ka galo, dadka hilibka xoogga ugu dhaco, dildilaaca galaayo, waxaasoo dhan uu u fiican yahay, iyo cagaha iyo busbuska iyo waxyaaba nabraha. Wow, gacantii dhalo ay soo noqotay, arkaysaano. Waxayna noqotay, saa arkaysaan, biriq biriqay yeelatay, mujeedin, biriqay yeelatay ayadoo dhan bes. Kadib aniga waxaase waaye doolshadii iyo qiiqiiqii iyo amba qaaqaaqii iyo waxyaabahaas oo dhan layska soo meeraa. Kadibna waxaa waaye habeen waaye, waa la kala seexanaa insha Allah. Kadibna hooyada waxay u baahan tahay jirkeeda maanta dhan daalnaa inuu relax dareemo, nasato, is carfiso, is nadiifiso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope videogeen routinkeen habeenkii inaad ka heli doontaan. Xoog xoog baa idin jeclahay. Insha Allah videogeen noo sii share gareeya, noo like gareeya. Dhammaan walaalaha ku cusubna maay rajo kusoo dhawaada, waa rajadiina, maasha Allah. Walaalahayga hore ila joogan waxaa lee xoog xoog baa idin jeclahay. Jasaakallahu khayr alif khayr. Wixii su-aal aa qabta qaybta commentiga iigu reeb. Xoog xoogaa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.